Cisbitaalka casriga ee Haldoor Hosbitaal oo hirgeliyay Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaana ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, qaar ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore, dhakhaatiir kala duwan, culimo awdiin, ganacsato, mudan marti iyo mas-uuliyiin lagu casuumay laguna maamuusay xadhigka jaridda Haldoor Hosbital. Dr Maxamed Cabdi Gaboose, aasaasaha ahna mulkiilaha Haldoor Hosbital, ayaa ka warramay maraaxilkii uu soo maray aasaaska Haldoor Hosbital iyo doorka uu ka qaadan doono kor u qaadidda adeega caafimaad ee bulshada reer Somaliland la siiyo.
Waxaa igu dhaliyey Somaliland way kacday, horukac bay samaysay, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay hana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan, laakiin mar walbaba bukaano badan oo isoo mara oo waxaan arki jiray Hindiya, Malaysia, Etoobiya, dunidaas u socda, malaayiin lacagana ay ku baxayso. Waxa ay soo gashay dhibta intaa tiro la eg, intaa keliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu hayn. Marka waxaan is idhi malaha hadda waa la gaaray waktigii isbitaal kaalintaa in lagu hamiyo, kaalintaa inaan wax ka dhinno intaan ka qaban karno waa la gaaray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa Dr Maxamed Cabdi Gaboose, mulkiilaha Haldoor Hosbital, waxay ku ammaaneen hirgelinta cisbitaalka casriga ee uu hirgeliyey.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdi Gaboose inuu cusbitaalkan heerkaas inoo furay. Really, waxa weeye waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweyneyna adeegyada privateka sidan oo kalena waan soo dhaweynaysan, hore u soo dhaweyn jiray.
Marka dadka safarka ku ordaya, wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda lacag badan baa waxay kaga baxdaa dadka qof waliba inuu yidhaha hallay qaado, hallay diro. Lacagtaa lagu dirayo cusbitaaladeenna hala siiyo oo hala geliyo.
Dr Ayman oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Haldoor, Dr Axmed Xaashi Oday, gudoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, gudoomiyaha dhakhaatiirta Somaliland Dr Xuseen Xoog oo ka mid a dhakhaatiirta reer Somaliland, Doctorayse Edna Aadan Ismaaciil, Cabdikariin Maxamed Iid, gudoomiyaha shirkadda casriga ee Telesom, iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalla ka jeediyey munaasabadda xadhigga lagaga jarayay Haldoor Hosbital ayaa ka sheekeeyey kaalinta uu dhakhtarkani ka qaadan doono daryeelka caafimaadka bulshada reer Somaliland, iyagoo xusay in lagaga maarmi doono caafimaadkii loo tegi jiray wadamada dibadda. Waxaanay kula dardaarmeen aasaasaha iyo mulkiilaha Haldoor Hosbital Dr Gaboose inuu bulshada jilicsan uu hoos eego, islamarkaasina uu daboolo baahidooda caafimaad ee ay u baahan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa Dr Gaboose waxa uu ku tilmaamay shakhsi dal jecel, islamarkaasina tacab badan geliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isna Allah u barakeeyo, waynu u baarigaynaa dhammaanteen. Waxaynu isku gacan qabsanaynaa inaynu maanta dalkan wada dhisno oo innaga oo danteenu meel walba tahay. Waxa Nabiga alay sl wuxuu yihi kullu camal waxa camal waxa u wanaagsan ka ikhlaaska ah. Qofku ka rabo inuu wax ku noolaan ka helo, dadkii dalkana u daneeyo ka rabo makaaba ikhlaasa. Laakiinse qofku markuunan dee uu ujeedo tiisuunu muuqata inuu isagu noolaado oo ummadda unu naxaynin, meel ma gaadho. Marka waxaan isku gacmaha isku qabsanaynaa qarankeenu maanta curdikaa meel fiican ku marayaa inaynu wada dhisno, ganacsato, dowlad, culimo, cid walba.